Bille walle iyo bille, siday wax ku socdaan markaan arkay, mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud wax iska oran karaa inuusan jirin. Horta intaan idinla wadaagin fashilka haysta mucaaradkii Muqdisho ku sirsanaa, ninkan hadda war-saxaafadeedka aqrinaya degaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Burco. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii diiday inuu ka hadlo aqoonsiga Yuhuudda siisay maamulka Hargeysa. Waa Isaaq, waa Habar Jeclo saan filayo. Maba aaminsanaba midnimada hadda uu ka sheekeynayo, maba aaminsanaba in maamulka Hargeysa uu yahay qeyb ka mida Soomaaliya. Waraysigan waxaa ka qaaday SMS TV Xasan Cadde bilala arka.
Somaliland ma u aqoonsan tahay inay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ah wadan macna oo ay dowladda Soomaaliyana ay hoos timaada? Adigu ma u aqoonsan tahay?
Walaal, waxaan u aqoonsanahay Somaliland iyo Somali British, Somaliland British iyo Italian Somalia oo isku biiray, laba gobol oo isku biiray baan kow u aqoonsanahay.
Maya, maya.
Isku biiridii.
Tahe. Maya, waxaa la rabaa waa runtaa, laakiin saas waa jirtay, laakiin hadda in Somaliland ay tahay maamul hoos yimaada Soomaaliya, dowladda federaalka hoos yimaada, sow ma aragtid?
Maya, haddaynan been isu sheegayn, ma hoos yimaado, laakiin dee maamul ahaan ma gaadho dowladda federaalka.
Waxaa noocaasa ka waran marka hadduu midnimo ama doorashooyin ama dastuur uu kaaga sheekeeyo? Meeshan dana shisheeye u joogaan dhammaanba. Hore aynigu sheegay, mucaaradka maanta ba waa wada ula qaatana male, waa xaabo, waa xumbo. Xasan Sheekh Maxamuudna si la yaqaan ayuu ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu ceebeeyey, u qaawiyey, u soo bandhigay inaysan ahayn koox hal abuur leh oo kursiga fillada Xasan kula loolami karta. Soo dhowaada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aankeedii ugu dambeeyey ayay hadda soo saartay. Qoraalkan ayuu baahiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasulayn doorasho qof iyo cod, uuna yahay wax qaranka Soomaaliyeed u yaala, isagoo ka jawaabaya qoraalkii wakiilada beesha caalamku ay maantay kaga niyad jabeen wadahadaladii fashilmay ee dhex maray Villa Soomaaliya iyo kooxo mucaarad ah oo qarandumis ah. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi. Qodobadan aan halkan kugula wadaagi doono waa kuwa kalifay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasuli waayo mucaaradka shuruudaha xagjirnimada ah wata. Villa Soomaaliyana maalmaha soo aadan waxa ay bilaabi doontaa qorshayaashii doorashada golaha deegaanka. Baarlamaankuna waxa uu dhammaystirayaa dastuurka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena shaqadii ayay sii qaban doontaa oo ay gabagabayn doontaa. Madaxweynuhu wuxuu la fariisan doonaa saamileyda saxda ah ee siyaasadda Soomaaliya ee aan shuruudaha wadan. Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan ka mid ahayn mucaaradkii sharta ahaa ee shisheeye kalkaalka ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Shariif Sakiin loo yaqaano, guddoomiye Maxamed Mursal iyo danjirayaashii kala duwanaa ee beelaha kala duwan ee Soomaalida, siyaasiyiinta kala duwanaa ee siyaasadda Soomaaliya ku jiray ee mucaaradka ahaa. Kuwaas ayaa lala fariisanayaa. Kuwanna dowladdu wadahadal bay u furtay, miiskana waxay la yimaadeen sharuudo khatar ah oo jiritaanka qarankan dhibaato ku ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Saamilayda siyaasaddu ma ahan afar tuug oo xirxiiran, ma ahan. Saamilayda siyaasadda aynu maqalnay wixii 2021 loo gaaray ma ahan Sheekh Shariif iyo Rooble, ma ahane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni iyo Axmed Madoobe. Waa laga badan yahay. Ma Deni iyo Axmed Madoobe ka awood badan Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari? Waa maya. Ma Deni iyo Axmed Madoobe ka sumcad badan Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid? Waa maya. Kuwaasaa lala fariisanayaa. Mucaaradka aan qarandumiska ahayn baa lala fariisanayaa. Mucaaradka midnimada Soomaaliya taageere baa lala fariisanayaa. Iyagaa lagala hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Kooxahana waa gabal sii dhacaya, shaqo ayaa laga qabanaya. Doorashada Soomaaliyana waxaa ku heshiinayo maamulada xorta ah ee aan shisheeye kalkaalka ahayn iyo mucaaradka xorta ee dowladda federaalka mabaadii fara badan la aaminsan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin islaamaya. Walaalayaal, horta baasha meel xasaasiya maraysa. Qolyihii golihii mustaqbalka Imaaraadka ama golaha mustaqbalka Yuhuud, cid fahmi karta male.
Ummadda Soomaaliyeedna way ogeed inay shar tahay. Shuruudaha ay wataanna waa shuruudo inqilaab. Waxay meesha la tageen waxaa ka mid ahaa Axmed Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe doorashaha qabto. Bal Axmed Madoobe oo ka sheekeynaya doorasho ka waran, aniga iiga sheekeynaya. Bal Axmed Madoobe oo doorashadiisii diiday in lala tartamo oo le Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashaha qabato, waa maan guracan iyo garasho jaan. Iyagiina ma midaysna. Waxa noocaas oo caqabada ah dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ilaalinaysa midnimada Soomaaliya, iyadoo diidan in la dhaho dowladdu wadahadal ma ogola, iyadoo diidan in la dhaho dowladdu tanaasul ma ogola, ayay dowladdii u tanaasushay oo waxay tiri: "Walaalayaalow, xal keena doorasho." Iyagii dhexdoodii markay waayeen bay dhaheen: "Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashaha qabta." Maxaa idan ka galay? Galmudug soo maamul Puntland lamida ma aha? Khayradu dee dadkooda ha ka soo yeedho. War Dhuuso Mareeb iyo Guriceel, Koonfurta Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, maqorqoroo laga cabanayaan ujeednaa? Waa maya. War Baydhabo iyo Xudur ma Lafta Garan laga cabanayaan ujeednaa? Waa maya. War Hiiraan iyo Hirshabeelle oo laga cabanayo miyaan ujeednaa Lafta Cali Guudla? Waa maya. Maxaa Axmed Madoobe oo Kismaayaad isku go'doomisay? Daniyow, adna Kismaayaad isku go'doomisay, waxaa tira layla tartami waye. Axmed Madoobe, aduguna 15 halkaas joogtaaye, maxaa kaa galay doorashadooda? War bal faduushaas ark, war bal faduushaas iyo shaydaannimadaas ark. Ma ka aaba weyn tahay? Sow state lamida ma tihin? Maxaad dhaantaa? Maxaa doorashadooda kaa galay adiga? Daarood baa tahay, iyaguna waa Hawiye. Haye, Xasan Sheikh baa matala. Haye, waa Lafta Garan, waa nin Digil iyo Mirifle ah. Maxaa kaa galay? Qabaa'ilo siman baa tihin, 4.5. Maxaa ugu yeeranaysaa doorashadooda? Hadday rabaan maba qabsanayaan. Su Axmed Madoobe u qaban waaye bay u qabanayanba hadday rabaan. 20 sanay joogayaan. Maxaa kaaga 15 ah? Ma haysaa xal doorasho lagugu raaco? Maya. Mi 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 fiyah baa layidhi. Dowladda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed way tustay nimankaasi xal ma rabaan, waa xal diid, way caddahay. 4 sanay maqnaayeen, dowladnimo ma rabaan, way diidan yihiin. Mabda'a qabiilna laguma taageeri karo, qabiilkooday caqabad ku yihiin. Mabda'a qaranna laguma taageeri karo oo waa nimanka qarannimada Soomaaliyeed oo khatarta ku. Soomaaliya iyo Etoobiya isqabsaday, Dani iyo Axmed Madoobe. Nina waa ka aamusay, waa Axmed Madoobe. Danina si cad buu Etoobiya u taageen. Markaynu Muuse Biixi baddiisa inabi ahayd, markhaati baa ka tegey. Dowladda Soomaaliya dheg jalaq uma siin, wayna ku guulaystay. Muuse Biixi baana qiray, Yahuuddii baa aqoonsatay maamulka Hargeysa. Axmed Madoobe kama hadlin. Siciid Cabdilaahi Danina waaba taageersanaaba isagu, cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibkii siyaasadda, isagoo ciyaaraya ayuu ka aamusay. Aniga waxba igama gelin buu yidhi midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh mas-uulka. Nairobi heshiis kula galay, Cira u hambaliyey. Bal caqliyadda meesha taalla oo uu rabo inuu Dani dadka Daaroodka ah uu ka gaadhaadhiciyo waxaa weeye: Daaroodow, Hawiyaan kursi isku haysanno, inta af dhuuban soo taago. Hawiye waa kuwa dhulka isagu uu ka aamusay ee Daarood ee Yuhuuddu iyo Ciru uu ku wareejiyey ee Netanyahu ka aamusay oo ka hadli waayey. Isagu nin Daarooda ma ahan miya? Ilana waa qaybsiga Soomaaliya marka la joogo, Cismaan Maxmuud ninku ma ahane, bah Dhulbaantana ma ahana, ninku waa nin Daarooda dee, waana nin Hartiya. Ka soo gudub Daaroodkaas fogayo Absame iyo Kablalax iyo Hartiye, nin Hartiya ma ahan miya? Muxuu dhulka Hartiya Yuhuuddu aqoonsatay ilaa xilligan uga hadli waayey? Waxaan ka baqayaa Imaaraadku inay igu xanaaqaan, maadaama hawshan Imaaraadku wada reer Puntland annagu kama hadli karno, waa inaan ka aamuso. Seebaad markay midnimo ummadda Soomaaliyeed uga shaqaynaysaa adiga oo dhulkii Daarood ogolaaday in qayb ka mida Yuhuuddu ay qaadato? Waa maan guraxan iyo garasho jar. Daaroodna ma matalaan, Soomaali kalena ma matalaan, danahooda iyo calooshooda iyo kuraastooda ay matalaan. Xasanna ummadii buu tusay, cid idinkugu tegaysa Xasan male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood ma ahayn miya? Maraxweyn buu ahaa. Idinku lugaha ma qabateen? Xasan ma keenteen? Jini ninkii keenaa bixiyo. Idinkaa laydinka yaqaanaa Xasan saad ula macaamil lahaydeen. Cid aad ku urkacsan kartaan iyo cid aad qaldi kartaan iyo cid aad been u sheegi kartaan ma jirto. Caqabadna Daarood baaba ku tiinba. Qof Daarooda horumar gaarina maba ogolidinba labadiinuba. Farmaajona shalay idinkaa lugaha qabtay, maamulka Waqooyi Barina idinkaa Yuhuudda usoo raacay. Maxaa diidaya haddaad idinku Yuhuudda iyo SNM raacdaan in Daarood Hawiye raaco qayb ka mida? Waxba ma diidayso, waa isbahaysi siyaasadeed, siyaasaddaa midaynaysa, mabaadiidaa midaynaysa. Haddii adiguba aad leedahay inaan SNM la heshiiyo oo aqoonsiga Yuhuudda taageera waa siyaasad, maxaa diidaya inuu ninka Dhulbaanta iyo kan Mareexaan iyo kan Ogaadeen Uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad kula safto isagoo danihiisa eeganaya. Nin walba ratigiisu ha qaaduu yiri Garaad Soofi, ratigiinu ha idin qaado. Cid aad kaar Daarood u xoqon kartaan oo ku mabaalkiyeyn kartaan idinkoo inta Daarood liqdeen labadiisii lugood idinka sii firigfirigleeyihin dhuuntiina ma ay jirto. Daarood idinkaa aasay, god baad ku aasteen, kasoo dhex saara godka ku aasteen. Xasanna si la yaqaan buu mirifta idinkaga raaciyay. War Xasana kugu maallay. Dowladda Soomaaliya warkeeda waa cadi, beesha caalamku way aragtay, runta u sheegay. Annaga wada hadalka waa ogol lahay, miiska ciddii fariisanaysa waan ogol lahay, nimankii waa nagii casuumay, laakiinse doorashooyinku waa wax masiiri ah oo u yaala qaranka Soomaaliyeed. Oday bidaar cad oo Xalana joogo ama C6 plus ku jira ama beesha lixaad ha noqdo ama beel caalam ha noqde, wax lagala tashanayo ma ahan. Waa masiir qaran oo horey loo sii waday. Haddii horey ay u jiri jirtay, beesha caalamka waxay jaranaysaa miisaaniyadda dowladda federaalka ay siiso. Adeer, shidaalkeennii baan la soo baxayna. Beel caalam oo mar dambe intay dowladda Soomaaliyeed lugaha qabato een odhanaysa shaydaan midnimada Soomaaliya khatar ku ah oo jid iyo jihaadiidaha loo tanaasulo ma ay jirayso. Haddii ay dhici jirtay madaxweyneyaal u tanaasulo beel caalam oo hadhow mataqaanay danahooda guracan ka dhex arka, Xasan arrintaas waa xiray. Shidaalkeennaan la soo baxaynaa, Shakri Bay iyo maraakiibtii Turkida ku jira, ciidamadii Turkida jooga, diyaaradii F-16 baan haysanaa, masaaridii baa soo socota, ciidankeenii baynu dhisaynaa, dalkan horay buu u soconaya. Axmed Madoobe iyo Danina kama miisaan badna Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, But iyo maamulka Galmudug kama mataqaanaayey awood badna. Siciid Cabdilaahi Deni 28 xildhibaan baa caawa buu gacanta ku hayaa. 48-dii xildhibaan ee Puntland, xildhibaanadii Warsangeli iyo Dhulbahante Laascaanood baa lagu xidhay. 28 cod buu ka hayaa, senataro iyo xildhibaanaba. Axmed Madoobena xildhibaanadii Mareexaan iyo qabaa'ilada kale ka jir, gobolka Gadaal lagu dooranaya xildhibaanadaas. Waxaan dhammayn 30 xildhibaan buu haya, isku darkoodu waa 50 xildhibaan. Ma 50 xildhibaan ayaa waxaa loo hor istaagayaa 329 aqalka sare iyo xildhibaano isugu jira? Ka jar 50-kaas, 200 iyo ahey ama 300 ku dhowaad oo xildhibaan oo codkooda dhiibtay oo dastuurkii dhammaystiraya oo doorashooyinka qof iyo cod raba baa waxaa loo istaajinaya oo loo garda qabanaya nin 50 xildhibaan haysta. Axmed Madoobe iyo Dani isku darkood miyaa loo garba qabanaya? Waa maya.